Maalintii shalay ahayd, Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed waa tuu xadhigga ka jaray gaaska dabiiciga ee deegaanka Soomaalida, gaaskaas oo dabcan aada u badan, iyadoo warshad kale oo dabcan sifaynaysana maaragtay ee la dhagax dhigay. Saa darteed labadaasi warshadood waxay rool ama door weyn ka qaadan doonaan saameynta oo yeelan doona shidaalka amaba gaaska dabiiciga ee deegaanka Soomaalida. Haddaba gaaska durba saameyntiisa ayuu la yimid, oo shalay Abiy Axmed waxa uu ku dhawaaqay in gaadiidka xamuulka ah ee ku shaqeeya maaragtay shidaalka sida naaftada iyo bensiinka in wadanka laga mamnuucay. Sababta haddaba maxay tahay? Ra-iisul wasaaruhu waxa uu sheegay in dowladdu ay dhiirigelinayso ganacsatada soo dejinaysa gaadiidka xamuulka ah iyo weliba booyadaha ku shaqeeya gaaska, ganacsatada wadanka soo gelinaysa, maadaama booyadaha iyo weliba maaragtay gawaarida xamuulka ee ku shaqeeya shidaalka sidiiba naaftadu ay wadanka ku hayaan dhaqaala burbur fara badan. Maadaama gaaska dabiiciga aynu haysanno, haddaba ganacsatada ra-iisul wasaaruhu waxa uu ku dhiirigeliyey in dowladdu ay cashuur dhaaf u sameynayso, islamarkaana mar walba ay taageero la garab joogto. Haddaba hadalladiisi waxaa ka mid ahaa: Etoobiya waxaa ka mamnuuca oo aan la soo gelin karin gaadiidka ku shaqeeya shidaalka, sidaan horeyba ugu joojinay gaadiidka yaryar ee shidaalka ku shaqeeya, islamarkaana aan u fasaxnay kuwa ku shaqeeya korontada oo keliya. Balse maanta laga bilaabo, ganacsadaha raba inuu dalka soo geliyo booyadaha iyo gaadiidka xamuulka ku shaqeeya gaaska, ka dowlad ahaan waan dhiirigelinaynaa, xitaa cashuur dhaaf baanu u samaynaynaa, taageerna waan la garab joognaa. Waxaan tan u qaadanaynaa inaan yarayno kharashaadka ka dal ahaan aan ku bixinno soo dejinta shidaalka, dhimidda kharashaadka saadka inooga baxa iyo weliba dardargelinta geesi socodka gaadiidka. Saa darteed waxaan farayaa ganacsatada in maanta laga bilaabo ay dalka soo geliyaan gaadiidka ku shaqeeya gaaska ah oo ah khayraad aanu leenahay.
የሚጠቀሙ ትራኮች በማስገባት የሀገሩን ኢኮኖሚ እድገት እንዲያፋጥን ከአደራ ጭምር ላሳስብ እወዳለሁ።